Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Qof kastana waxaan ku salaamayaa salaamta mudaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sidii ballanku ahaa khamiistaa khamiisteedii waxaynu bilownay kor u qaadida bilicda caasimadda Hargeysa, oo aynu haddii Ilahay yidhaahdo wax badan ka qabannay oo la taaban karo. Ballankuna wuxuu ahaa inaynu khamiis walba ka dhiganno qorshe joogto ah oo aynu maalin walba qabanno. Maanta waa khamiistii labaad, dad badan oo cayaanaba meesha maraya oo runtii ay ka go'an tahay inay hawshan wax ka qabtaan. Guud ahaan dadka deegaanka degan Hargeysa waxaanu leenahay in laysku tashado oo maxaan dhahdaa dhinac looga wada jeedo qadiyaddan maayarku inoogu hogaamiyaha yahay ee uu iclaamiyey oo wax sharaf inoo ah. Anigoo ka mid ah golaha deegaanka, halkan saaka shantii baan soo galay, dhadaa da'aysa, dhaxan baa socota. Waxaan nala wadaagayaa waxaa soo barafiyo, waxaa soo dhaxana hooyooyin iyo carruur iyo dhallinyaro. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan haddii Ilahay idhaa rajaynaynaa inaanu meeshan iyo meelo badan oo Hargeysa ah, maaha halkan oo keliya hadafkayguye, inaanu wax ka qabanno. Dhammaantiin waxaan leeyahay xashiishku intuu kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Inta xashiishku bartaa yaallo caafimaad inooma yaallo xaggan iyo xaggaa toona. Waa inaynu haddii Ilahay arrinkaa ku baraarugsanaanaa oo dhinaca uga soo wada jeednaa. Wacyigelinta erey iyo arrin iyo af intaba waa loo baahan yahay. Dhammaan dadweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhiirada, waxani waa waxaad naftaada ka qaadayso oo naftaada u qaadayso. Mar haddaad xashiishka intaad iska basirsan meel geynayso, waxa weeye adiga caafimaadkaagii u talinaya oo arriminaya, waxaad cid ugu danaynaysa maaha. Guud ahaan taa ha lagu baraarugsanaado. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa, waana mahadsantihin. Mar walba hiilkiinna ayaana ah shidaalka aanu ku soconno inu ku gaadhayno meesha aanu doonayno. Waanu idinka mahad celinaa, abaal loo idinka haynaa. Aad iyo aadna u mahadsantihin.